Magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay goobjoogayaashii u horreeyey ee kormeeri doona doorashooyinka Somaliland ka dhacaya 13-ka Noofembar ee sanadkani aynu ku jirno. Xubnahaasi oo la sheegay inay ahaayeen 25 xubnood ayaa wafdigani ay hordhac u yihiin, waxaana wafdigani afkooda ku hadlay oo warbaahinta uga warbixiyey ujeeddada ay u yimaadeen wafdigani dalka Tim Cole. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey shaqada ay qaban doonaan. Ugu horeyn, waxyaabaha aanu qaban doono waxaa ka mid ah inaannu la sheekaysano dadka Somaliland si aanu u fahanno xaaladaha jira, taasoo naga caawin doonta gunaanadka iyo aragtida shaqada aanu qaban doono marka aanu la kulanno komishanka doorashooyinka, xisbiyada, ururada bulshada iyo ururada haweenka iyo daneeyayaasha kale ee arrimaha doorashooyinka Somaliland. Tim Cole sidoo kale waxa uu sharaxay shaqada ay qaban doonaan oo uu sheegay inay tahay kormeerka doorashooyinka iyagoo raacaya xeerarka caalamiga ah ee kormeerka iyo goobjoogayaasha doorashooyinka. Waxaana uu sheegay inay kormeeri doonaan qaabka uu u dhacayo ololaha doorashada, qaabka saxaafaddu u tabinayso wararka iyo sidoo kale qaabka maalinta codaynta iyo tirinta codkaba.
Our role here is to observe the elections, and we do that in line with the Declaration of Principles for International Election Observation. We observe different aspects of the electoral process, whether that's before the election, so the campaigning, the access to the media that the different parties have, all of those different things in the build up to election day. And then we observe the voting itself on election day, and then we observe as well the post election period, so the counting of the votes, the tallying of the votes, and the declaration of results as well.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.